Waxaanu halkan isugu nimi odayaal waxgarad. Waxa weeye baqdin aanu u baqnay halka xaaladdu maanta dalku marayso. Waxa weeye Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dalka inoo hagaajiyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in maamulkan Kulmiye ee iminka 9-ka sano soo waday Ilaahay inuu dariiqa wanaagsan tuso. Afar doorasho qabtay madaxweyne Rayaale, maantana ina Muuse Biixi waxaa laga doonayaa oo uu marna sanad iyo badh sagaal ka dhig iyo toddobaan ka dhigaya iyo sagaal kale ayaa laysku haystay. Waxa weeye ina magac iyo lagala tago dalka iyo waxqabad. Marka intaad laba xubnoodun aad dadka ku wareerinaysaa, aad ku wareerinayso, war ha dhaco election, ha dhacee si wacan usoo badheen. Inta marba lagu wareegayo labadaas sannadood, ma toddobaynu ka dhignaa iyo sagaal baynu ka dhigaynaa iyo laba commission? Waar ayax baa dalka yimi oo cudur baa Burco ka dilaacay laydhaa kuduudiye, weli wax ka hadlaya iyo dowlad ka hadlaysa may maqasheen? War Ilaahay baan idinku dhaariyay, sidan ka daaya oo dalka wax u qabta.
Dalku wuxuu lahaa karaamuu lahaa, wuxuu lahaa wax isweydiin buu lahaa, wuxuu lahaa iyada oo la doorashadu marka ay dhacdo la wado arrimadeeda iyo wixii meeshay ka qalloocan tahay ee horeba laga toosiyo ayay lahayd. Imankasta waxaa ka muuqanaya, waxaad moodaa in aan wax la wada lahayn oo dadkii ay wax kala qayqaybsadeen. Arrinkaa annagu aanu soo baxnay wanaag baanu doonaynaa, qabuul baanu doonaynaa, dadku inuu iskaashado, gacanta isqabsadaanu doonaynaa.
Waa guddoomiyihii guddida Danwadaagoo baaq halkan ka diraya iyo odayaashii gobolka Togdheer oo isku duuban oo aan reer iyo nin lahayn. Waxa waddankeena ka socda weyn ogno, waa aragtaan. Habeen dhoweyd nin dhaktarahoo hadlay baa jiray oo in wacyigii tilmaamay, ummaddu wuxuu iftiimiyey, cunaha layskaga duubay. Waar Ilaah baan idinku dhaariye, Muuse iyo maanta markay Gaboose noqotay iyo maa madaxweyne noqon kara? Markuu siduu hadlay aad qiimaysaan, dee Muuse hadalkiisa ugu duubanya wuxuu labadii beelood way kala baqeen, waana madaxweyne qaranka. 30 sano wixii loo tabcaya doonaya maanta inay baabiyaan. Waa ogtiin maanta Boorama halka uu marayo. Isna dili mayno, isna cuni mayno. Muuse wuu tegayaa, si fudud baanu inooga baxaya, laakiin taladu innaga inoo taallaa.
Maanta bilaa la noo war Somaliland bilaa la noolaabay maanta maraysaa. War dalka iyo dadka ha loo tudho oo ha la ilaaliyo, oo ninkii ka hadla xaqa iyo waxa jira ma aha in 100 nin u jawaabto. Ubixii baxaayay Soodigaa abaarsaday. Somaliland dee way baxaysa, u baxbaxayaba ahayd, laakiin maanta nin waliba werwer buu gurigiisa dhexdiisa la joogaa.
Muuse wuxuu leeyahay madaxweyne Somaliland dara baan ahay, Somalilandna waan doonayaa. Waxaa ogtiin Sool iyo Sanaag wuxuu ka wado, waxaa ogtii Cali Khaliif halku marayo, waxaa ogtiin mujaahidkii Baashi ee asaasayaashii Somaliland ahaa halku joogo. Qoodhiin iyo xeradii ninka Gaboosay sidaa u hadlay. Nimanka waxaa ugu jawaabay, hadduu madaxweyne caadiyi jiro ee reeraha aflagaadeeyey, saacaddaasuu eryi lahaa. Waxaa kalaan sheegayaa nimankan komishanka iyo waxaan ku warwareegayo markii hore la tanaasulay bay khaladku ahayd. Somalilanay yaan khiyaal laydin dhigin. Laba wax baynu iibin jirnay oo adduunyadoo dhan dheerayn oo Soomaaliya oo dhan dheerayn: waa nabadda iyo dimuqraadiyadda systemka. Ninkan intuu baabiinaya wakhtigu doonaya ha joogo, laakiin institutionada inoo jira haddaanu baabiininuu sidiisa wakhtigiisa lacagtaa ha gurto, uu iska taga, micna may lahaatee. Hadduu institutionada inoo jira baabiiyo, wax harayaa ma jiro. Markaa xisbi iyo xisbi maaha. Ninkani wuxuu hor istaagay horumarkeennii, nabaddii, hay'adihii meel kasta, macal galbeedkii baa rar casaan saaran yahay. Annaku Muuse qabiilla ka dhigi mayno, qabiilla maaha, waa system yaroo cuqdad qaboo sig ah oo lacag urursanaya. Dowladda waxa haystaa waddanka nina kuma haysta inuu madaxweyne yahay. Marka waxaanu dadkii ka baryaynaa in laysu yimaado oo caqliga sidaasee jawaabaha dhacaya. Waxaanu ballan ku qaadaynaa inaanay Somaliland aanu daba qabanno, inaan reer reer laysugu dirin, inaanu reer qura wada noqonno Somaliland la yidhaah.
Annagaa mujaahidiintii dalka u soo halgantee Somaliland waxaan ugu dhawaaqaynaa shir qaran. Annagaa gogosha dhigayna Burco, danteennaynu ka wada hadlaynaa. Madaxweynahana waxaanu leenahay dadkaaga hoos u eg iyo dalkaaga.
Reer Somaliland oo maanta mid baan idin odhanaya. Waxa weeyaan horta cidda halkan ka hadlaysaa qabiil maaha, shakhsina maaha, waa waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo mujaahidiintii waddanka u soo halgamay. Maalin walba qofbaa TV-ga lasoo taagayaayoo khasban oo aad arkaysa inuu lasoo khasbay oo lasoo taagaya. Mar waxaa la odhanayaa Nuux Taaniyow la hadal bari, mar waxaa la odhanayaa ina Muuse Diiriyo warfaafin baa tee la hadal Gaboose. War qofku hadduu talada wacan qaadan waayo oo qofka tala wacan soo jeediyana laga caaya ilaacadaha, dee waxba ma jiraan. Annagu waannu sii soconnay. Maalin horuu noo ay nala hadleen nimankii meesha haysta oo yidhahdeen inta dambe ayna ka daba taga. Annagu wixii halkan deganaa alaabtu waa u xidhxidhantay horta marka hore. Haddii aan beeshan dhexe reer Somaliland ee aqoon-yahan kale, waxgarad kale, cuqaasha le aanay dabaqabatayn iyo shir qaran ku baaqin.
Calaacashaydaa tima may ka soo bixi? Waa maya. Doorasho dhici mayso. Waxa dadkanu u baahan yahay shir qaran oo aynu ku badbaadinno dhismaha Somaliland.